Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Waxaa idinla hadlay walaalkiin Cayduruus. Waxaa iga muuqata farxad iyo habi iyo nashaataad. Ma garanaysaa sababta aan u faraxsanahay? Ma garan kartaa sababta aan la qoslayo? Waxaan la faraxsanahay oo u qoslayo waa farxad aan ku faraxsanahay barnaamijta aan idiin soo gudbiyey, sida quruxda badan aad usii gudbisaan, sida quruxda badan aad ummadda aad ula wadaagtaan. Aad baan walaal kaaga mahadcelinayaa daawashadaada iyo dhiirigelinta aad igu sii dhiirigelisaan barnaamijtan aadka u wanaagsan. Haddaba waxaan ka hadlayaa maanta waa barnaamij inoo soo socda waayadan xalqadiisii saddexaad. Barnaamijkaasoo ku saabsanaay, waxaan mar koowaad ka raaligelinayaa walaalihii iyo soo daahi aan idinkala soo daahay inaan barnaamijka idiin soo gudbiyo. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa fasiraada riyooyinka ku saabsan isha, sixirka, jinka, oo qofka haddii riyooyin nooca isku arko, yani waxay ku tusinaysaa calaamadahaas inuu qofkii waxaa laga doonaya inuu ruqyat sharciya uu u degdego oo inuu kalaamullah isku aqriyo, is saaro. Iyo waxaan kaloo sheegayay iyo calaamaadka loogu qofka isku garanaya inuu qabo xanuunadan. Haddii uu calaamadaha isku arka marka, walaabudda waxaa la doonayaa inuu kalaam Allah xaggiisa uu u cararo oo qur'aanka uu is saaro. Xanuunadanna way soo bateen waayadan saad ula socotaanba, lianna ma garanaysaa sababta walaalkaygiiyow? Markaan ka tanaasulnay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, markaan innaga dhexdeedan iswanaajin weynay, markaan Ilaahay kitaabkiisa aan ka cararno oon ka haajarnay, kalaam Allah shifaa weeye, hudan weeye, hanuun iyo daawo isaga inoogu filan. Laakiin waxaan ictiqaadnay daawooyinka kale oo ma aragtay, waxaan ictiqaadnay la soo saaro oo meelo kala duwan laga soo saaro, laakiin ma ay weyn daawada waxay ku taallaa guriga, gurigaaduu kuu saaraya, miiskuu kuu saaraya. Walaalkaygiyo, ma doonaysaa raaqiga ama qofka qur-aanka dadka saara midka ugu fadli badan? Ma doonaysaa raqamkiisana? Ma rabtaa nambarkiisa? Hadday haa tahay jawaabtaada, anaa kuu sheegayo dadka qur-aanka qofka saaro midkiisa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo caalamka meel walba joogtid ku nool iyo nambarka aad ka heli kartid, labadaas anaa kuu sheegaya maanta insha Allahu tacaala. Ila dhegeysa. Marka koobaad, calaamadahan haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa walaalkaygiiyow inay tahay min calaamaati alcayn, min asixir, ama sixirka ama isha ama xasadka ama jinka ama xanuunadan kale oo isla xanuunadaas un. Ishu anwaac bay leedahay, qaybay leedahay loogu talagalay. Ishu waxay leedahay tacajub, mid la dhaha caynu tacajub, qofka cajabgelisay, yani waxbaa ku cajabgeliyey. Waxay leedahay mid xasidad oo qofka xasadnimo ku galayso. Waxay leedahay mid jacayl oo qofka jeclaatay. Cajabinta qofka wax cajabsaday oo tacajub ahaanta lagu galay iyo qofka wax jeclaaday oo qaabka jacaylka way kala tahay, farqi baana u dhexeeyo. Kan maxaba, kanna wuu la yaabay, wax cajiib geliyay uu maaragtay uu arkay. Kanna waa jacayl iyo galgacayl iyo maxabadaas uu u qaaday qofkan, saas awgeed mana gasho qofka hore kama galayso bacdama uu tikraar kusoo sameeyo. Hal mar qofkii ku arka, hal mar hadduu ku arko uu ku jeclaaday gabar yahay ninka ama wiil yahow, gabadha haddii hal mar ku aragtay ku jeclaato, marra waaxid horay isla markaaba isha kaagama asiibaysa ee waxay qaadanaysaa step by step, maalmo qalbigii kusoo celinaya, Allah Ilaahay gabadhii meesha maraysay, Allah Ilaahay wiilkii, oo welibana maasha Allah ay ka maran tahay. Idan bacdamaa ay soo laalaabato oo qofka ay kusoo qalbigiisa ay kusoo laalaabato, ogsoonaa markaa waxaad qofkaas xanuun baad ku noqoto, ishaada dhib u geysan karto. Haddaba cidnaha xasdin, cidnaha xumaynin, cidna ishaada ha ku legdin. Aad baadna u mahadsan tahay daawashadaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aan marka u gudagalo, aan marka koowaad waa ii dambeynayaa afdal raaqi fi lcaalam inaan ka hadlo, raaqiga ugu fadli badan caalamka, qur-aanka dadka saara iyo yani dadka qur-aanka saara lagu jeedaa, qofka dadka qur-aanka saara midkiisa ugu fadli badan iyo nambarkiisa waa ii dambeynayaa, mawduucigan kusoo gabagabaynaya. Imaa haddii aan u gudagalo mawduuca aan leeyahay, calaamaadkan waxaa horaan usoo bandhigay qaar, qaarka xigana waa kuwan calaamadaha lagu garanaya. Axbaabi alkiraam, qofka waxaan u kala qaadayaa dhowr. Haddii aan riyooyinka ku hormaro qofka ama uu dareemayo qofka, waxaa ka mid a qofka oo ku riyoodo holaca ama dabka saad u taqaanid.
Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo qubuuraha ku riyoodo, qabriyada iyo dadka dhintay ku riyoodo, xabaalahu ku riyoonaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ku riyoodo qof daba socdo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ku riyoodo hilibka lo'da, hilibka lo'da ayaa ka mid ah. Intaas aan idinla wadaagay waa riyooyinka. Waan jeclaa inaan dhammaan soo koobo hal mar waaxid, laakiin hadba muuqaalada insha Allahu tacaala pageka iyo YouTube channelka oo Al-Shifa One Online ay ku qoran tahay ayaad mar walba kala socon doontaa Ilaahay idimkii, waqtigan ii saamixin awgeed. Lo'da, hilibka lo'da. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanaad qofka raacdaysanaya doonayna inay cunaan, wuuna isagana ka cararayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo ku riyoonaya isagoo isku joog gashan, dhar isku joog, dress, yani dress isku joog isagoo gashan. Waxaa ka mid ah marka calaamaadka qofka uu isku garanayo, kuwa waa riyooyinkii. Waxaa ka mid ah calaamaadka qofka isku garanayo hamaansiga qofka qabanaya xilliga salaada. Hamaansigaasoo weliba ziyaada eh. Hamaansigu qofka wuu hamaansanaya, cajz hadduu qabto wuu hamaansan karaa, laakiin wuxuu isku arkaya qofka hamaansi too much eh xilliga weliba cibaadaadka ama qur'aan akhriska ama salaada, xilliyadaas ayuu qofka ziyaada ku noqonaya hamaansiga. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo mashruucyo fara badan intuu bilaabo haddana dhammaystiri waayo. Yani mashruucan uu bilaabayaa, muddo kadib waa ka cararayaa, mana garanaya sababta uu kaga tagay. Mashaariic fara badan uu bilaabayaa, shaqooyin waxay doonta ha ahaato, waxay doontaba ha ahaato, haddana ma dhammaystiri karo, ma kamil yeelayo oo wuu ka cararayaa. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha oo xanuuna riximka ama ilmagaleynka. Walaashaydii, haddii aad dareemaysid inuu rixamka xanuunkaa dareemayo, adigoo qaliin iyo howlaha aanan u cararin, kalaam Allah u carar, qur-aanka isaar, lianna xanuunadan isha iyo sixirka iyo jinka ayay ma aragtay ayaa iska leh rixamka xanuunaya, makaanka ilmaha iyo dilankan gabadha ilmaha kasoo dilmayo. Waxaa jirta il asiibto, il ku dhacda rixamka ama ilmagaleenkii ku dhacda, waxay sababaysaa marka oo sabab bacdallahi u noqonaysaa xataa inay gabadha dhalmada ay ka hor istaagto. Sabab way u noqotaa, lianna in badanaana aragnay markii qur-aanka la saaray, daawooyinkii, daawooyin herbalna la siiyey, Ilaahay xanuunka ka qaaday, owlaadna oo Alla siiyey. Daawadaas kuma caafimaadin, laakiin kalaamullah ayay ku caafimaaday. Daawada kuma caafimaadin, markay ictiqaada qalbiga gelisay qur'aanka iyo kutubta iyo geedahan habolka laga sameeyey, dhirtan daawooyinkan habolka laga sameeyey, markay ictiqaado Allah subxaana wa tacaala ku caafiyey. Waxaad arkaysaa cajiib cajaa'ibta. Waxaa ka mid ah qof baad arkaysaa sokor buu qabaa, cudurka sokorta uu qabaa, 20 sano ama 30 sano awoodaa inuu qaato daawadiisa uu daily uu qaato. Haddana waxaa cajiib eh qofkan ruqyatu sharciya marka la saarayo ama meesha cilaajka markuu tago, quraan saarka uu tago, ama isaga uu damca inuu isa saaro, daawadii kaniiniga oo loogu talagalay sokorta daily buu u qaadanayaa, laakiin inuu qur'aanka isa saaro maalin alla keena joogto isku saaro uma sabrayo. Sabarkii aaway? Dulqaad bay u baahan tahay. Wax walba step by step weeye. Ilaahay kalaamkiisa waa kugu caafinayaa, Ilaahay qur-aankiisa waa kugu caafinayaa. Ee waxaa lagaa doonaya inaad ku sabartid kaliya, lianna daawada sokorta waad ku sabartay, mudday kugu qaadatay, maalmo badanay kugu qaadatay. Haddaba waxaa ka mid axbaabi alkiraam, haddii aan usoo gudanoqdo, aan usoo gudagalo, intaa waa canaan yar oon idin canaananayo. Canaantuna dadka isjecel baa iscanaanto, khaladna yaa la ii arkin biidni illaahi albaari. Waxaa ka mid ah isdaryeelid la'aan, qofka uu isdaryeeli waayo, nadaafadii ka cajizo, wax walba ka cajizo, daryeelidii gabadha ay ka dhammaato inay isdaryeesho, isnaashnaashto, wiilkii sidoo kale inuu isnaashnaasho ayaa ka dhammaanayso. Waxaa kaloo ka mid ah kalsooni darro qofka oo ku dhacdo, yani inuu isku kalsoonaan waayo, inuu dadkana ku kalsoonaan waayo, oo bal iskaba dhaafe shaki uu ka qaada asxaabta, dadka uu la sheekaysto shaki buu ka qabaa fara badan iyo sas buu ka qabaa dadkaas uu la sheekaysanaya ama ma aragtay uu aadka isugu dheer yihiin, qaraabo iyo asxaabba midkood doona ha ahaadan, laakiin shaki ayuu ka qaadayaa dadkaas. Calaamadahaas ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo axbaabi kiraam ka mid ah xanuunadan aan idiin sheegayo dhanka midig oo qofka xanuunayo.
Dhanka midig oo qofka xanuunaya, saydka midig oo qofka xanuun uu ka dareemayo. Waxaa kaloo ka mid, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyey, xanuun qofka dhakhtar markuu aado xanuunkiisana la garan waayo, oo markii la weydiiyo lagu dhahaa xanuunkan, dhakhtarka markuu fiiriyo wuxuu leeyahay ma garanayna xanuunkaado, oo xanuunkiisa dhakhtarka haddii la weydiiyo waxa uu garan waynaya. Waa dhakhtarka saxda ah oo lagu kalsoon yahay. Imaa dhakhtarka kale dee mid daawo isaga kaa qorqorayo, daawadiina waxaad ka markii daawada uu kuu qorane, haddii xanuunka xanuunadan isha iyo sixirka iyo jinka ay ka mid yihiin waxa ku ay yihiin, dhakhtarka daawada uu kuu qorane way kaaga sii daraysaa oo waxba bogsooni ma lahaanay, ma ku bogsoonayo qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah xasiloonid la'aanta qofka uu ku xasilmi waayo, hal meel uu ku xasilmi waayo oo hal meel uu ku maaragt ka meel keeni waayo ayaa ka mid ah, axbaabi alkiraam. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo ku dhacaya meelaha webiga ama ceylka ama warar saad u taqaanaan, riyada weeye, wararka meelaha biyaha ay fadhiistaan ayuu qofka ku riyoonayaa. Taasi waa riyadii. Waxaa kaloo qofkii uu maaragtay dareemayaa qofku eegayo, qofkana ma garanaysid, wuu ku eegayaa, riyo weeye, riyada wuu ku eegayaa qofkii, si xun buu kuu eegayaa, aqoonna uma lihid qofkan sidaa zaa'idka kuu eegaya, wax aqoon uma lihid, waana riyada joogtada ee markaas qofka daa'iman ay ku joogto. Haddaba horey waan usoo sheegay qaar, cawadana qaar baan sheegay. Waxaan kaa doonayaa muuqaalkan inaad sii gudbisay sida kii horeba aad sii gudbisay. Waxaa su-aal isweydiin mudan markaa, maxaa daawo u ah? Lianna walaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay iga suganayaan daawadeeda, isla cawadan idin raacinayaa daawadeeda. Waxaa jirta saliid la yidhahda zuyuut sabca. Saliiddaas hal saliid ma ahane, waa 7 saliidood. Toddobadaas saliidood qofka wuu heli karaa, waa basiid. Saliidahaas qofku wuxuu samaynayaa marka wuu marsanayaa. Markuu qofka marsado, isha qofka qaba iyo sixirka qofka qaba ama jinka qofka qabo korkana waa ololayaa, xanuunna waa dareemayaa. Bal gabadhi waxay dareemaysaa madaxa in timaha la jafaalinaya dareemaysaa markii ay marsato weeye. Lianna saliidda dhibka uma keenin ee qur'aanka lagu tufay, waxa jasadka qofka ku jira, jirka gabadha ku jiro ayaa dhibsanaya kalaam Allah qur'aanka lagu tufay dhibsanayaan, lianna wuu gubayaa. Zuyuutu sabca waxaad ka heli kartaan, qofka uu ka heli karaa meel allaale ood joogtid waa lagugu keenayaa, dibadda iyo dalkaba. Dalka haddii aad joogtid waad helaysaa, Xamar oo kale haddaad joogtid nambarada shaashada ku qoran aad kala soo xiriiraysaa. Haddii aad dibadda joogtidna nambarada shaashada halkaa ku qoran ayaad kala xiriiraysaa, oo nambarka Kenya xafiiskaasaad wacaysaa. Zuyuutu sabca baa la dhahaa. Saliid kale kuuma dirin aniga, waxaan kuu diray zuyuutu sabca, saliidaha toddobada ah ee ka kooban oo markaas Al-Shifa ayaadna ka heli kartaa. Idan saliiddaas marka qur'aan inaad ku aqrisid uma baahna, qur'aanka waa lagu aqriyey, laakiin marsiinay kaa rabtaa. Dadka la siiyey waxaa lagu arkay markay marsadeen inay ka cajizeen oo cajiz ka fuulay markuu xanuun ay arkeen. Leanna xanuunka maxaa sababaya? Isha iyo sixirka iyo jinkaa sababaya. Haddaba taasi waa dhirtii aan idiin sheegay ama saliidihii toddobada ka koobnaay ee lagu daaweynayey zuyuutu sabcada ayaan idiin sheegay. Waxaa ii dhiman afdal araaqi fi lcaalam. Qorta nambarkiisa. Nambarka waxaad qorataan raaqi ama mid qur'aan saara nambarkiisa, midka caalamka jooga kan ugu aqoonta badan ruqyada inuu qur'aanka macnaha ku saaro, iyo nambarkiisa, iyo meel walbood joogtidna nambarkiisa qorta. Haa, waa adiga dhegaysanaya, waa adiga xanuunsan, waa adiga dhibka ku hayo, waa adiga dhibka ku hayo walaalkaygiiyow. Ilaahay baa dhulkan dhibkan kaa dulqaadi kara, xanuunkanna kaa dulqaadi karo. Haddaba haddii aad doonaysid, suganaysid raaqiga adduunka ama qofka dadka qur-aanka saara midkiisa ugu maaragta fadliga badan haddaad doonaysay, waa adiga ee adiga isa saar. Taleefonkaaga waa adiga, adiga weeye, nafsuk.
Meel kale ha u aadin walaashaydiyey. Adigaa lagaa doonayaa inaad qur-aanka isa saartid, ruqyatu sharciya aad isku akhrisid leylan wanahaaran. Macluumaadka dheeraadka in sha Allahu tacaala waxaad igala soo xiriiri kartaan biidni illaahi albaari. Number baan idin siinayaa, numberkaas WhatsAppkaad igala soo xiriiraysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in ay walaalaha ma aragtay sii daawan doono. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay khiyaali u arkaan calaamaadkan iyo riyooyinkan, laakiin muhiimadayda aniga dadkaas inaan raaraacad dani iguma jirto. Waxaan kaa doonayaa waxa aad dareentid comments xagga hoose kusoo qor. Haddii aad YouTube-ka ama Facebook-ga ama meel allaalood ku aragtid, comments aad ka soo bixin kartaa si ma aragtay ay qofkan ay dadkan fiqa nafs ama kalsooni darrada ku dhacda ama ma aragtay aanan aaminsanayn si ay u arkadaan in waxa aan sheegaya markaas ama ay is ittifaaqaan ama is ittifaaqin. Labadaba waan doonaynaa inaan ogaan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan idinla wadaagay calaamaadka isha lagu garanayo, sixirka lagu garanayo, jinka lagu garanayo, bal idinla kuma dhihin sixir baa qabtaa, jin baa qabtaa. Haddii aad calaamadaha isku aragtidne, isha iyo sixirka iyo jinka iska lehe, walaal walaal, khayr Allah ku siiya, qur-aanka isa saar. Zuyuut sabcane isku day inaad qaadatid insha Allahu tacaala, saliidaha toddobada eh oo markii dadkii la siiyey, bal ma ahan waxaan qisastooda ama qisadaas kusoo koobi karo. Zuyuut sabca, saliidahaas toddobada laga ka kooban oo kambaniga Ashifa One Online numberkiisana halkaa ku qoran aad ka dalban kartaan saliidahaas ayaa ma ahan marka waxaan inta kusoo koobi karo dadka la siiyey iyo sida ay noqdeen xaaladahooda, bal dadka qaarkood way wareereen. Kalaam Allah lagu aqriyey, sixirka jinka korkaada ku jira iyo jinka korkaada ku jiro iyo isha korkaada ku jirto aad bay u dhibsanayaan. Aad baad noo mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku barakeeyo ballankeena insha Allahu tacaala. Haddii aad calaamadaas isku aragtid, isku day inaad qur-aan isku aqrisid. Zuyuutu sabcane, saliidaha toddobada ah inaad qaadatid. Zuyuutu sabca isha, sixirka, jinka ayay daaweysaa biidni illaah. Ashifa One Online ayaad ka heli kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. La socdo mowduuceenna xiga iyo calaamadaha aan soo bandhigi doono. Aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaya sida quruxda badanood u daawatay. Fii amaan illaah. Ilaahayna asxaabu shuruurta ha idinka xijaabo dhammaanteen, asxaabu shuruurta ha inaga xijaabo. Ballankeena insha Allahu tacaala wixii itisaalaad eh nambarka aan idiin soo qoray.